Daawadayaal, wararka national and international news halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxa uu gudbayaa dhanka arrimaha bulshada oo aan jeclahay in dhowr shay aan isha aan mariyay ay ugu horeyso arrimaha dhanka caruurta oo in yar aan rabo inaan ka taabto. Sababtuna waxaa weeye, waxaan ku jirnaa xilli kala guurka oo xilligii iskuullada ahaa oo caruurta qaarkood ay u gudbayeen galaasyada kale, iyo maxay caruurta ay kala kulmi karaan, waalidkana maxay caruurtooda ay markaas u samayn karaan. Waxaan ka rabaa kaloo in aan taabto arrinta dhanka cumrada. Cumradaan rabaa inaan ka hadlo iyo xajka, oo aan rabo maadaama Sacuudiga aad aad u fududeeyeen qofka inuu soo cibaadaysto, isla markaasina dadka qaarkood laga yaaba inay fududaystaan iyagoonan waajibaadka lagu lah aysan garanayn, inuu qofka uu yidhaahdo waa soo cimraysanaya. Ka hor inta aadan cimrada aadan, baro waxyaabo runtii muhiim ah oo loo baahan yahay qofka intuusan safarkaasi cibaadada uusan aadin ka hor inuu arday yar intuu noqdo wax sii barto. Markaad cibaadadanaysana Ilaah kuu fududeeyo. Daawadayaal, arrimaha aan rabo kale oo hore aan idinkugu sheeg waxaa weye ciyaalka xaafad. Ciyaalka xaafad ayay dambeysa. Arrintaas aad bay u qosol badan tahay. Arrimaha bulshada, sida aad la socotaan, waalidiinta Soomaaliyeed, daawadayaal, caruurtooda waa ay jecel yihiin, no question at all. Laakiin waalidiinta waxaa lagu eedeeyaa in ay madax salaaxaan ama ay daboolaan waxyaabo badan oo markaasi wiilka ama gabadha Soomaaliyeed dhibaato u keenaya. Hooyo Soomaaliyeeda laga yaabaa inay kula soo xiriirto, isla markaasina ay ku tiraahdo: "Dee wiilkeyga waa wiil wanaagsan, waa wiil waxbarashada ku wanaagsan, waa wiil degan." Misena waxay ku leedahay waxbarashadii buu diidan yahay. Intaasoo shay hal god inay ku wada kulmaan habeenkii xalay idinka tahay. Dee wiilka hadduu yahay wiil wanaagsan, waxbarashada ku wanaagsan, wax walba ku wanaagsan, hore buu u soconayaa, isla markaasina wiilkaasi tigsi buu leeyahay oo waalidka. Laakiin dhibaatada hooyada iyo aabaha Soomaaliyeed qaarkood haysta waxaa weeye in ay ka been sheegaan. Subxaan Allah, inay caruurtooda ay ka been sheegaan. Xitaa cunugaaga hadduu yahay cunug oo sida adiga aadan jeclayn in uusan kuu noqonin, dee ummadaad u sheegaysa dad ahlu khayr baa ku jira, laga yaaba inaa qofkaas uu kuu duceeyo. Laakiinse adiga haddaad hor istaagantahay cunugaada, aad ogtahay hadduuba fatiig yahay ama dhib badan yahay ama rafaad badan yahay, adiga naftigaaba xitaa uusan kuu wanaagsanayn. Laakiinse markaan kuu imaada ay tiraahdo: "Wiilkayga the best man in the world, waa dahab, wiilkayga waa sidan," hadduuba intaas yahay, dee ma aadan suuq soo geli lahaynba, soo ma? Marka waalidiinta dembiga ugu weyn ay ku jiraan waxaa weye carruurtooda iyagaa beenka sheegay. Carruurtu waxay dhegaysanayaan oo dhinac kale qolka ay kaaga degan yihiin hooyadii marka la soo waco in ay been ay u sheegayso dareerkay ka dhalatay ummadii kale ayay been u sheegaysaa. Waxay ku leedahay: "Wiilkayga waa sida." Isagu wuu ogyahay marka already in hooyada ama aabbaha ay difaac fiican ay ku hayaan, ay leeyihiin cunugiyo liita oo weysta ah ama dhibaato haysato, inay yidhaahdaan: "De wiilkayga aad boona, de wiilkaasi de farxaddaas habeen ku seexanaya, edabdaradiisana halkaasuu kasii wadanaya." Waayo waxaadba u dhigtay kaarbad guduudan oo beenta iyo qaladka ah. Marka fadlan waalidka Soomaaliyeed, waalid waliba waa uu jecelyahay ubadkiisa, laakiinse cabsida Rabbina ku darso, beenta ha ka sheegan wiilkaaga. Waxaa laga yaabaa qof aad cadow u moodo inuu khayr uu kugu jiro ku yidhaahdo: "Warhaye ninyahow, cunug hadduu inta saan ka yahay, hadda inta ka toosiso, intan yar uun u sameey." Waxaa dhici karto wiilkaasi inuu jadkaas uu raaco uuna ku tooso ama gabadhaasi. Laakiin intay hooyada Soomaaliyeed ama aabbaha Soomaaliyeed laga yaabo in wiil yaro xabsi ku jiro oo amarka ku dhacay in ay tiraahdo: "Wiilkayga jaamacadu ku jiro, gobol kale ayuu degan yahay," oo markuu 8 sano ama 5 sano sii maqan yahay oo jaamacaddan aan dhammaanayn dadka ay weydiiyaan oo tuhunna soo galo, iyadana ma seexano, walwal bay ku seexano, waayo maalin walba been bay sheegaysaa. Subxaan Allah, cunugan wuxuu ku dhiban yahay meel kale, waayo qofu duceynaya malabka dadkao dhan waxay u haystaan inuu waxbarasho uu ku maqan yahay. Marka madax salaaxa beenta ee waalidiinta dhibaato ayay caruurta u geysataa, waana tan anagana haysata Soomaali haddaana. Ha loo duceeyo caruurta. Intaasaan kaga baxaya. Daawadayaal, tan labaad waan rabay inaan isha mariyo waxaa weeye, sida aad la socotaan, waddanka Sacuudiga wuxuu aad aad u fududeeyey qofka inuu soo cibaadaysto xajka mooye. Xajka teeda dhinacay u xiranta oo Sacuudiga iyaga ayaa xirtay, is very expensive ayay ka dhigteen. Qofku Ilaahay u fududeeya mooye, dee qof kale dee waa adag tahay. Xajka sideedaba qofaan laga yeerin ma tago. Iyadoo sidaa ayba ahayd ayaa misena waxaa la gaaray xili 15,000, 10,000 oo baan laga hadlaya qofkii inuu kusoo cibaadaysto. Dee xaajiga iyo xaajiyada maba israaci karaan, waa 20,000 oo baan, is very expensive, ilaa ma ayuuta dhexda la xirto in la gala mooye ka hor aada xajka aadan.
Sidaas darteeda, laakiinse cimradii ayaa waxay noqotay mid aada u fudud inuu qofka soo cibaadaysto. Inta badan waxaan qaban qaabinaa guruubyo cimro aada, laakiin haatan waxaad moodaa in yara fududaatay oo aada loo fududeeyay, siiba dhalinyarada. Markaan dareenno inuu ku dhex jiro hal qof oo yaro talent ah, cibaadadana ku wanaagsan, dhulkani tagi karo, dhalinyaradaasi wadi kara, ilaa shan qofood ahaadaane, in laysku habeeyo oo ninkaasi leader looga dhigo, aadan u baahnayn in maanta qof kale aad intaad qarash ku garayso aad garayso. De iyagaa is leader gareynay, because viisooyinkii wada haystaan, hotelkii baad u booking garaysay, tagsigii ka qaadan lahay Jidda to Maka, Maka to Madiina, Madiina to Maka, wixii dhanaad u habaysa, ama tareenkii raaci lahaayeen. Laakiin midda ugu muhiimsan ee loo baahan yahay, inta aadan runtii saas aadan u qarash garoobin oo cibaadadaas aadan aadin, waxaa loo baahan yahay qofka soo cibaadaysanaya in uu barto shuruudaha cumrada uu aadayo. Aad bay u fudud yihiin. Dadku waa iska dawaafayaan oo waa la soo cibaadaysanaya, qofka wuu tagayaa. Horta tan ugu xun, ugu foosh xun waxa weeye qofka markuu halkaasi uu tago, intaan qeybaha kale u gudbin, inaad mobile kusoo boodo. War waxaan mobileka markaad ku jirto dawaafka, toddobada mar oo aad dawaafayso Kacbada, de intaad Ilaahay ka baqdo, mobilekaagana jeebka aad gashato, Rabbi subxaanahu wa tacaala aad safar ugu soo gasho ubadkaaga, gurigaaga iyo dadkaaga iyo asxaabtaada iyo shaqadaada aad fasaxa kaga soo qaadad. War toddobadan mar oo aad dawaafka samaynayso, dee sabar ka sabar mobileka. Waxa weeye guruubyo badan oo noo baxay, dadkii leaderka ah waxay dhaheen, "War dadkii mobileka ayaa qaatay aan ka taagannahay." Team leaderka wuu duceynayaa, kii daba socday mobile dhinacan ka wataa, kii kale dhankaanu kasii wataa ka dhan. War ma cibaadaad u tagtay mise show off baad u tagtay? That's the question. Qofka waa in uu fahmaa, war cimradan aad habaysatay oo aad isku diyaarisay inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhowaato, de mobilekan meel iska dhig intaad cibaadada ku jirto. Cibaadada ma dhammaysatay, dee banaanka Kacbada intaad istaagtay ismasawir adee kuu taalla. Laakiin arrintan idin sheegaya waad aragteen, haddaad Kacbada eegtaan, hooyadii markaas dawaafaysa ama aaba dawaafay ama gabdha dawaa ama waxay doonta adag, mobilekaasaa lagu wada dhigan yahay. Marka guruubyada London ka baxaya, waxaa idin sheegaya, fadlan, waa lagu og yahay inaad soo cimraysanayso, waa lagu og yahay inaad cibaado u baxday, laakiin siyaasan kaa noqonin, yaanan kaa hoos bixin inaad mobileka aad ku waalato. Waxaad arkaysaa qabriga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo dadka qaarkood aad moodo inay isku dayayaan hoolkaasi yar ku yaala qabriga in uu kaamirada la raaco. Subxaan Allah. War meeshaas markaad taagan tahay, waxaad taagan tahay position aad iyo aad muhiim u ah noloshaada, xilli lagaaga baahan yahay in ducooyinka qaarkood aad ku ducaysato wey, inaad Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uga mahad celisid sharafta iyo wanaagga caalamka haddan ugu nooshahay. Hadduusan isaga ahayn in uusan aadan markaa maanta aadan eeriyada aadan soo booqanin. Marka qofka waxaa loogu baahan yahay ducooyin, inuu ducaysto. Ducooyinkaas waxaad ka helaysaa dukaamada Islaamka oo idin habku u qoran yahay. Marka xajka oo kaliima, xajka shuruudaha waa uu ka duwan yahay meelaha qaarkood, laakiin isla buuggan yaroo meeshan ugu jira ayaa labada dhinac ka hadlaya, xajka iyo cumrada, inta dawaaf lagaa rabo, waxyaabaha lagaa rabo halka aad marka fadlan qofka cumrada iyo xajka aadaya ha akhrista, aadu idin anfacaya, hala xisaabtamo. War koley kharash baa dhiibaysa, Rabbi subxaana wa tacaala u dhowaa. Waxaan kusoo gabagabeynaya, asxaabi, Ilaah idin xafide. Waxaa la yidhahda ciyaalka xaafadda ayaa aad iyo aad noogu sii kordhaya waddankan Ingiriiska. Telefishino badan ayaa ku yaala. Haddaad eegto telefishinada Soomaalida ku yaala, marka habeenkan caawa program lagu diro, dee kistaada baa lagu khadamaya, intaada baa lagu siiyey dhab. Waxaa lagu yidhi habeenkan caawa inaad programkaasi soo diyaarisaa. Programka ayaa tagtay. Markaad xafladda ama programka aad tagto, durbadiba waxaa laga yaabaa ciyaalka xaafadda in ay saf ay kuu soo galaan, ay ku yidhahdaan, "End of the program, anaga waa inala wareysta." Programka adigoo marka hore dhibka aad ku qabto uu yahay in dadka programkaasi samaysanaya ay kuu soo diyaariyaan liis sidaan u dheer oo intaasoo qofood ay ku yaalaan, aada u tiro badan. Oo maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran guddoomiyaha san, ugaaska hebel, ugaaska UK, ugaaska London, ugaaska xaafadda Ilford, maxaa la dhahaa, Sheekh hebel. Adiga sheekh waaba hal maraa la siiya oo furitaanka.
Inta kale waa guddoomiye, waa guddoomiye ku-xigeen, waa maamul, adi waxyaabo badan, ex xildhibaan, ex maareeyo guud, ex wasiir hore, ebel duqoobay, adi wixii o dhana meesha qoran. Ninkii barnaamijka daadaheyna horta dhib buu qabaa. Qolooyin kusoo dira oo ku dhahay telefishinka ama maamulkooda telefishinada lehna, dee dhibkan oo qofka wariyaha maraya maba oga, waayo adiga waxaa leeyahay, war ninkii Saalim Dhowr intaas baaba loo tuuraya, dee intiis ha qaato, programkan ha soo diyaariyo. The end of the program waxaad wareysanaysaa ciyaalka xaafadda oo keliya. Waa kum ciyaalka xaafadda? Waa asxaabtaada xaafadda Wadajir, Boondheere, Tawfiiq, haddaa Hargeysa degneed meeshaad ka degneed, minas qof kasta meeshuu ka yimid ciyaalka xaafadda wareystaa. Markaa telefishinada aad daawata news, waxaa arkaysaa wariyaha asxaabtiisa bisla la wareysanaya, no one else. Subxaan Allah, waa dhibaatada wariyaasheena ay qabaan. Wariyaha wuxuu wareysanayaa asxaabtiisa oo keliya, isagoo og marka xafladuu jooga in ugu yaraan ay kasoo qayb gasho 1000 people. Wariyaasheena ma xishoodaan, wuxuusan la xishoonaynin. Warniyow, cameraman baa kula socda, wariye baa tahay, ummaddaas waad u dhexaysaa, geedkan ciyaalka xaafadda ku dhex wado dee ka yara xisho. Newsaa soo galay ayaan daawada maalin dhoweed. Kulli dadkan daawanaya waxay ahaayeen wariyaha asxaabtiisa oo keliya. Wariyaha asxaabtiisa oo keliya ayuu wareysanaya. Soo ceeb maa? Waa sharaf daro. Program ayaa waddankan laga sameeya, wariyaha wuxuu wareysanaya saaxiibkiisa oo keliya, ama kee isku xaafad ahaayeen, ama mid laga yaabo in maamulka TV-ga ay wataanoo lagu yiraahdo hebel warayso lagu leeyahay. Xitaa adiga you don't know wariyaha qofkan waraysa lagu leeyahay wuxuu yahay, laakiinse ninka wariyaha waxaa waajib ku ah qofku wareysanayo waxa uu yahay inuu ogaado. Waa la socotaa Ingiriiska marka la joogo oo telefishinada ee dadka akhyaarta ay soo fadhiistaan na, ugu horeyn waxa uu ku leeyahay: "Aniga waxaan ahay professor hebel, aniga waxaan ahay doctor hebel, aniga waxaan ahay engineer hebel." Arrimahaasoo idil runtii saameyn weyn ay nagu yeesheen marka aan wareysiyada aan samaynayno, waayo adigu waxaad publicity aad u samaynaysaa professor aanan jirin, waxaad publicity ama advertise aad ku samaynaysaa doctor ama engineer aanan jirin. Soo ma garan? Waxyaabahaasoo idil runtii waa waxyaabo mamnuuc ah oo qofka isagoona professor ahayn inaad professor aad dhahdo. Who's the professor? Kow, wariyaha naftigiisa waa inuu ogaadaa professorku wuxuu yahay. Hadda ka hor anigoo waraysi la yeeshay guddoomiyaasha isboortiga ee Soomaaliyeed mid ka mid ah ayaa inta aanan waraysiga la gelin ka hor ayaa wuxuu iga codsaday laba shay. Wuxuu yidhi: "Nin yahow, su-aalaha dhankaasi ima weydin kartid, su-aalaha dhankaasi ima weydin kartid, su-aalaha dhankana waa inaad i weydisaa, ee waxaad ii sheegtaa su-aalaha aad markaasi aad i weydin doonto." Waxaan dhahay: "Shaqadaas hadda ani aa ii diraysad, yes, wari ah, laakiin producer ayaa jira TV-ga oo warka kaa qora oo warka aan aniga haatan kula hadlayo aan ii diyaariya oo aniga aan markaas ku hadlo." Waxaan dhahay: "Waxaan aad haatan i weydiinaysa horta qorshaha maba iigu jiro, laakiinse haddaad mooddaa inaad igu soo iftiimisay." Marka waxaan ku idhi: "Waxaan ahay weriye aanan inta badan su-aalaha dadka weydiinaya aanan soo diyaarsanayn, waayo qofka afkiisa ayaan waxaan kala baxaa waxa su-aal ee markaasi soo socda." Markaasuu yidhi: "Taas cabsideeda leedahay, no problem." Aan dhahay: "Aniga waxaan u xadgudbaynin wax markaasi programkayga ka baxsan." Runtii waad dareemi kartaa marka qof kala wareysanayo kan aakhilka ayaa sidaas wax kuugu sheegta, laakiinse mararka qaarkood waxaa laga yaabaa sir badan oo aniga xilligii hore aanan ogeynba inaan ogaado. Laakiinse mar kasto I respect qofkan wareysanay. Laakiinse muhiimadda oo idil waxa weeye aan rabo aan usoo qaatay wariyaasha Soomaaliyeed mise dhulka hooya ka shaqeeyaan, qolooyinka Yurubaaba ugu daran oo ciyaalka xaafadda u badan, in ay iska dhaafaan dadka ay u malaynayaan inay saaxiibadihiin keliya inay wareystaan. Waa sharaf daro runtii. Programkii ugu dambeeyey oo aan telefishinkaasi ma dhahayo, laakiinse aan daawaday, markaan daawaday waxaan arkay in wariyaha wax wareysanayay in dadkii wareysanaya dhan uu ahaa close friend ama relative friend.
Ama haween ha ahaato ama rag ahaado. Maamulada telefishinadana maba eegaan, shaqadooda ma waayo. Waxaa u daran oo keliya programkaas habeenkaas dhacaya inta yar oo usoo dhacda ayaa u daran, because wax la yirahda jansuura mala, wax control ah ma qabaan. Telefishinka maaha inuu qofka iska hadlo. Sometimes programmada lasoo gudbinayo waa aragtaan, telefishinada ma controlna. Telefishinka waa miraayad bulshada ay ka arkayaan. Markaad soo dayso waxyaabo diinta Islaamka dhibaateynaya, arrimaha bulshada dhibaateynaya, kusoo kordhinaya ummadda faqsi iyo dhibaato iyo xumaan kusoo kordhinaya, telefishinka maamulkiisa isaga yowmalqiyaama Ilaah u weydinaya. Waa in uu markaasi uu u sheegaa maamulka kale ee markaasi Yurub u jooga ama meelaha kale, uu ku yidhaahdaa ha laga joojiyo telefishinka waxyaabaha diintana dhibaato u yeelaya, bulshadana laga yaabo inuu culaysku ku kordhiyo. Daawadaya, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa ummadda Soomaaliyeed culayska saaran inuu ka wada qaado, yaa Rab. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa mar waliba caruurta Soomaaliyeed oo dhibka haysto inuu ka dulqaado. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa caruur badanoo xabsiyada noogu jira ayaa jiro inuu Ilaahay iyagana soo badbaadiyo, oo aanan ehel lahayn, oo aanan dad lahayn, oo aan looyar lahayn, oo aan dowlad lahayn, oo qofuu ooyo aanan lahayn. Dhallinyaradii Soomaalida xabsiyada ku jiraan, waalidkana awood uma laha inay xabsiyada kasoo badbaadsadaan carruurtooda. Ilaah subxaana wa tacaala ka dulqaado culayska dadka. Arrimaha danka dhaqaalaho jiran, Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga dulqaado. Kuleelkii baana waxaad moodaa in dhanka qabowga loo soo socdo. Insha Allah kolley hurdada way wanaagsanaan doontaa. Saacadda waxaa la bedeli doonaa, sidaan jeclahay, 24-ka bishan haddii ay baraali ka noqdo. Habeenkii ayaa noo yara dheeraanaya, maalinta ayaa yaraan doonta. Dee xilligaas waa xilliga keliya oo la nasto, waa xilliga keliya oo qofka duuveygiisa intuu iska hoosgala si wanaagsan oo seexan lahaa. Xilligaas aad baan u jeclahay. Dee samarkaa laga ilaaliya. Insha Allah haddii ay baraali ka noqdo, wararkani iyo warar kaloo xiisa badan intaan iskugu imaan doono, anigoo Saalim Dhowr ah, intii barnaamijka igala soo qayb gashay, intii programka habeenkan caawa ii diyaarisay, aad aad ayaan ugu mahad celinayaa. Ilaah subxaana wa tacaala waxaa idinkaga baryaa kheyr iyo wanaag. Inta xanuunsan, inta caafimaadka qabta, inta qalbiyada ka yara dhaawacan, dhammaan Ilahay waxaa idinkaga baraya caafimaad iyo kheyr iyo wanaag. Waxaan isku dhaafnaa wabilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.